Hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weeliyaan xubno ka mida golaha wasiirada, ayaa socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxayna subaxnimadii hore saaka ay kulan la qaateen maamulka gobolka, ka degmada iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulanka ayaa intuu socday waxaa si weyn loogu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin xaaladda abaareed ee gobolka Awdal iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada. Kulanka oo saacado badan socday ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay kulanka iyo wixii lagaga wada hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Halkan waxaa fadhiya dhammaan isuduwayaashii, madaxdii hay-adaha ee gobolka Awdal oo dhan. Wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, hawsha ugu badan ee ay noogu yimaadeen waa horta bal inay xaaladda gobolku halkay marayso aynu warna ka siino, nalana ogaadaan. Si guud xaaladdu waa nabadgelyo, wax dhibaato imika weynima jiraan, khasaaro badanoo la taaban karaana ma jiro se, laakiin culays badanoo xoolaha iyo dadka ku dhacay baa jira. Kaana warkiisa horena waanuu diray, kollay qayladhaanteeduna ma yarayn. Wax dhibaato aanu iminka ognay aanu waxaa laga qabto aan jidadkaa go-an ahayn ma jiraan. Jidadkaana wasiirkii gaadiid jidadku shalay waan idiin soo rarayaa buu yidhi cagafyadii.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu tilmaamay.
Oo u nimidna inaan u kuurgalno xaaladda gobolka iyo u diyaargarowga doorashooyinka inagu soo foolle een wakhti badan looga hadhanayn. Sidaa uu sheegay gudoomiyaha gobolku, nimco Ilaahay wuxuuna siiyey maanta xooga oo caama, iyadoo abaaran ka baqaynay. Ilaahay wuxuuna siiyey nimco caama oo dalka oo dhan gaadhay oo maashaysay. Nimco kasta nuqsaan le baa Soomaalida iyaga ku maamaadayo. Wixii bataaba culayskiisu leeyahay. Hadday biyuhu bataanna culayskeeda leeyahay, hadday abaartu batana dhibteeda leedahay. Marka biyo badan baa dhulku ka dhacay. In xoogaal gobolka loo noqdo bal wixii biyihii badnaa waxay geysteen. Laba, arrintaa doorashada oo ah maanta arrin Somaliland aada ugu taagan oo sharaf iyo karaamo badan aan ka rajeeyay noo soo kordhiso, culays badan oo dhaqaale naga baxay, sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Maalinba cid baa xilka haysa, inteeda wada socotay qaran ka socotay iyo intiina gobolka joogtay, xilbaa ina wada saaran. Xilka ina wada saaran waa in doorashadaas soo socotaa si nabadgelya u dhacdo oo qurux badan. Idinkana ka shaqaale dowlad ahaan doorasho iyo calaamadaheega iyo wixii sida dhaqanka inoo ah ama dastuurkanu dhigayo inaydan ka muuqanin. Laakiinse xil haddana nin kastaba halka uu joogo xilka ka saaran yahay tahay inuu ummad dadka ku dhex jira mujtamaca oo mas-uuliyiinta mas-uul ka yahay inuu de sida wax wanaagsan u tilmaamo. Wuxuu bilaabmi doonaa kolley kaambeenkii ciidda markay baxdo laba cisho kadib, ciidda 3 cisho kadib. Waa la soo koobay maadaama laba doorasho ay saaran tahay, wakiiladii iyo degaankii oo buuqu badanayo. Waxaa lagu soo koobay 12 maalmood, saddex xisbi oo min 4 cishaa iswadaarin doono insha Allah. Marka waxaan ku dardaaraynaa maanta kow arrinta ugu weynan aanu nimidna tahay hawshaa horta inay doorashadaa soo socota siday nagu diyaargaroobi lahayn, siday doorasho nadiifa oo isqaqabsi lahayn oo nabadgelyo noogu dhici lahayd. Ta kale, baahiyaha gobolka jiriya hawshaasi waan la soconnaa runtii. Arrintaa maaragtay cagafyada, laba cagaf aan noogu talagalnay berigii inta gool intani buuraha ee ugu daray markay dhibaatadan dhacdo, dee mar walba wadooyinka ay go'ayaan. Labadii markaa mid u marhaynaa waxaan keenno maatiisha mashaawalo weyn oo cusub. Markaa taa qudhida wasiirka waan ka wada hadlay transportka in isagu kala wareego Faysal, dabeedna isagu kusoo daro wixii kale kusoo dari karayo. Arrinta weyn waxa weeyaan wixii wadooyin go'aya lagu hagaajiyay iyo dee wadadan Baki iyo Boorama in iyada la sameeyo la isla gartay oo gobolka howlgalkiisa qaybihii wadooyinka wixii gobolku xagga wadada laga qaban lahaa looga dhigo Boorama iyo Baki. Runtiina gobolka waan ku ammaanayaa bilowga fiican ay bilaabeen iyo sarfeeyinka iyo hawshii inay ay bilaabeen Baki iyo Boorama. Runtii aad baan taana ugu ammaanayaa madaxda ugu horeeya Saabka iyo intii kale hay-adda asarda iyo intii kale ka shaqaynaysaba. Marka reer Boorama waxa looga baahan yahay inay ku dhiiradaan oo maaragtay dhaqaala badan ku bixiyaan, sababtaasi waa gobolkii maaragtay wax soo saarka khudradii iyo nooga imanaysay. Marka ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa leeyahay waa inay hawshaa maalgeliyaan oo lacagta ay maaragtay kolleyba ka baxaysa sadaqada ay geliyaan wadada Baki iyo Boorama.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishanka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.